Sawdigii 70na naga laaya, 70na naga soo qafashay, naga soo xidhay maa. Markaa buu nebigu ku yidhi, fadhiisa buu yidhi, arrinkaa maaha arrinkaad u socoto, arrinkaad u socoto anigaa kaaga warrami. Uu fadhiistay. Adig iyo Safwaan binu Umaya saacaddu markay halkaa xilliga ahayd meel heblaayaad fadhiisateen Maka, markaasaad soo qaadateen dagaalkii Beder dhibtii laynii geystay. Markaasaad tidhi, haddaan heli lahaa daynkayga cid maanta loo raaco, ubadkaygana aan u dhiibo iga kafiil noqoto, haddaan heli lahaa Madiine intoon tagaan Maxamed aan kaga soo takhallusi lahaa. Fursaddii buu ka faa'iidaysto, isaguna daynkiina uu kaa qaaday, ubadkaagiina uu kuu dayactiray. Ee arrinkaad u socotay kaabuu ahaaye, kanaad hadda horteeda ku sheeganaysa maaha, anigana iima dili kartida, Ilaahay baa ilaaliya buu rasuulku ku yidhi. Ayaa nebiga uga warramay? Allah baa uga warramaya. Markaasuu ninkii yaabay, markaasuu yidhi, wallaahi yaa Muxamed, wallaahi baan ku dhaartee, Ilaaha xaggiisa aad noogu yeedhaysid waan beeninaynay, warka Ilaahay uu Jibriil kugu soo dhiibayna waan beeninaynay, waana sidaa hadda adigu hadalka aad u dhigtay weeyaane, warkay horeen sheegay waa waxba kama jiraan, warkaa dambe adigu aad tidhi baana saxa, cid warkaa iiga kaa soo horrayso kuu sheegtayna ma jirto, labadeeda cidna saddexaynaysa ma jirto ila Allah, Ilaahay mooyaan. Ilaahay baan kugu dhaariyey buu yidhi, aniguna waan ku rumayn adigane, Ilaahayna waan rumayna, tawxiidka iqir buu ku yidhi. Halkii buu ku qiray Ilaahay. Marka waxaa adduunyada ka dhacaya ka og waa Ilaahay, waxaa laabtaada ku jira ka ka warqaba waa Ilaahay. Ishaadan inay wax aragto Ilaahay amarkiisay u baahan tahay, dhegtaadu inay wax maqasho Ilaahay amarkiisay u baahan tahay. Ilaahay tabaaraka wa tacaala inuu adiga wax ku tuso ka indho u baahan maaha. Gacantaas kaga haysan bas. Ilaahay isagaa ka taliya koonka. Tabbat yada abi lahabin wa tab, maa aghnaa canhu maaluhu wamaa kasab, sayaslaa naaran daata lahab, wamra'atuhu xamaalata xatab. Imra'atu Abi Lahab ayaa nabigeenna u timid calayhi salaatu wasalaam iyadoo dhagax sidata. Abibakar bay u timid oo halkan fadhiya, rasuulkuna waa ag fadhiya sal alla alay wasalam. Abubakar iyo rasuulku dhinaca isku hayaan. Markaasay leedahay, Abubakar aawa saaxiibka, maanuu ileeyahay naar baad ku dambayni doontaa, oo gabaygiisa igu soo daray. Gabay bay qur-aanka u haysataa moogta. Abubakar rasuulkuu eegaa, haddaan maanta Muxamed anu aan arki lahaa bay tidhi.